Waxaynu maanta u fadhinaa xafladda soo bandhigidda dalagii beeraheenna ka soo go'ay oo aynu suuqgeyn u samaynay oo aynu halkan indheheenna ku arkayno in ay ku qanacday WFP iyo hay'adaha kalena sidoo kale, maantana u taagan wax soo saarkii beeraha inaynu awood u helno inaynu iibgeyno, dabadeedna gargaarkii kale loo baahnaa iyo howlihii kale loo baahnaa lagu fulin karayo. Taasi waxa ay marag ka cad ka tahay horumarka dhaqaalaheenna iyo soo kabashada aynu samaynayno marba marka ka dambaysa, in amnigii sii xoogeysanayo, in siyaasadda horumarka dhaqaalaha ee uu madaxweynaheenu hormuudka inoogu yahay aynu wax weyn ka qabannay, in maanta 2500 oo metric ton oo dalagii beeraheenna ka soo go'ay aynu halkan kusoo bandhigno, aynu ka iib ganacsatadu ka iibisay WFP si ay waajibaadka saaran ay ugu gudato. Waxay taasi dhiiri gelinaysaa kow, beeraleyda inay tacabka xoojiyaan waxna soo saaraan. Laba, in dhaqdhaqaaq uu yimaado oo ganacsatadii ay dhaqdhaqaaq samayso, beeraleydii haddii ay u baahan tahay in lala guuso oo lala qodo beeraleydii jaarka ahaayeen, iyo hadday qalab u baahataba, markastuu dhaqaaluhu kordho in wax isdhaafsigii iyo iibsigii uu kordhayo. Waxaa kaley dhiiri gelinaysaa shaqo abuur, aada cid shaqaalaysatid, gaadiidkii soo qaadaan, markaa xamaalkii, gaadiidkii, qofkii beerta ka shaqaynayey, qofkii sii iibinayey, kii soo iibsanayey, wixii oo dhanba waxay u ahaanaysaa dhiirigelin weyn. Waxay markaa xoojinaysaa dhaqaalihii. Waxay kale xoojinaysaa inaynu ku dhiiranno, aynu ku hiranno in wax soo saarka dalkeennu inagu filnaanayo. Wax kastoo qofka bini'aadmiga ku noolaan karo dalkeenna waa laga helayaa, noocyada kala duwan ee dalagga beeraha, khudaartii baa laga helayaa, kalluunkii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay, subagii iyo waxyaabihii kale oo caanihii. Marka wax kastoo qofku subaxii markuu soo kaco u baahan yahay ilaa habeenkii uu ku noolaan karayo waynu haysanaa. Maxaynu markaa kaga maarmaynaa inaanu wax soo dhoofsino oon la soo degno? Inaynu marka hore inagu isku filnaanno cunto ahaan, la qabsanno oo cuntadaa nafaqada leh ee dalkeenna ka soo baxaysa, digirtii iyo galleydii iyo badarkii kale, khudaartii kala duwaneyd, caanihii, subagii, hilibkii xoolaha, muus, maaragtay, kalluunkii. Waxaynu kaga maarmaynaa inaynu la soo degno cunto kharash fara badan inagaga baxo, bariis iyo baasto qofka doonayo uun inuu mooyaane aynu kaga maarmi. Tanaana korriinka ilmaha iyo caafimaadkaba u fiican. Cudurradii magaalooyinka ku dhacayaba iminka aada u batay, macaankii iyo dhiigkarkii iyo waxyaabaha la halmaala, laakiin cuntadaas dheeliga tiran ee nafaqada leh ee kala duwan ee dalkeena laga helayo ee aan chemicalna lagu samaynin, waayo innaga beeraheenna waa carro san oo dihin oo aan cuntada kasoo go'dayna aad arkaysaan inay tahay mid cusub oo aan la marin process, yacni dariiq chemical wax lagaga bedelayo ama chemical lagu bacrinayo, lagu badinayo, waxyaabahaasoo caafimaadkii dhibaato weyn u geysanayo. Waxaa kale abuureysaa inaynu maanta halkan markhaati ka nahay kalsooni abuur, qofkii beeraleyda ahayd inuu dalagii soo saaro oo uu labanlaabo, kalsooni abuur labaad oo ah inaad wax dalka gudihiisiina ka iibin karto una dhoofin karto. Kalsoonida kale iyadana abuurtay waxa weeye in nooca raashinka halkan lagu soo bandhigay, sida ay madaxda hay'adda WFP ba ka marakaceen, ay tahay heerka bariga Africa noocii ugu wanaagsanaana ay tahay. Waxaa kale dhiiri gelinaysaa, kalsooni kusii abuureysaa cabsidii iyo sheekadii inta badan aynu ka wada dheragsannahay ee ahayd WFP marka ay raashinku inoo soo go'ayo intay haysatuun bay inaga soo duldejisaa, dabeedna qofkii beeraleyda habaa niyad jabaya, soo maaha? Raashin fara badan oo la bixinayo oo aan dhiiri gelin lahayn qofkii beeraleyda ahaa inuu wax soo saaro. Laakiin haddii la bilaabo, oo maantana aynu arkayna inay bilaabantay in raashinkii beeraleydeenna laga soo iibsado, haddii mucaawiyoon iyo deeqo bixinayaan ay sii qaybiyaan, waxaynu arkaynaa inaynu ka mid noqonnay waddamada geeska Afrika ee ka hadlaysay mas'uulka WFP ee ay ka iibsadaan, sida Uganda, Rwanda iyo Ethiopia. Waxaan aaminsanahay inaynu la tartami karno saddexdaa dalba, maadaama mas'uuliyiinta iskaashatooyinka beeraleydu soo bandhigeen in noocan uuba yahay nooca ugu wanaagsan. Aanan qabo maadaama carradeennu dihin tahay, waa sii laban laabi karnaa. Haddana waxaynu maanta joognaa heer.
Aynu kala saxeexanayna heshiis ah sidee baa loo dhiirigeliyaa cuntada ka soo go'da dalkeenna in ay hay'addu markay qaybinayso oo walba ay iibsato, kuwa kalena kaga daydaan, mar dhowna aan suuq kale oo u helno dibadda ah, ama Carabta ha noqoto ama caalamka kale ee aynu isku xidhan ee u baahan dalagan inay iibsadaan. Kalsoonidii hadday abuuranto ee la yidhaha cuntada dalkaa ka soo go'daa waxa weeyaan mid suuqii adduunka la tartami karta, amnigii uu ballaadho, beeraleydii si nabada dalagii ku beeri karto, qalabkii wax soo saarka aynu helno. Waayo marka dhaqaale ku soo galo waxaad awood u helaysaa waxyaabaha dhiirigeliya inaad qodaal ballaadhan samayso oo beerihii si fiican looga shaqeeyo inaad keeni kartid. Waxay intaasoo dhanbe waxtar weyn u tahay isku kalsooni iyo dib u soo kabashada dalkii inuu dib u soo kabdo. Maanta aynu taagannahay meel aynu ka fikirayno waa inaanu beeraheenna xoojinnaa, waa inaynu wax soo saarkeenna xoojinnaa, waa inaynu dalagga beeraha xoojinnaa, shaqadii ay wax weyn u tarayso. Midda labaad ee iyaduna ay suurto gelinaysaa waxa weeye in mar dhow warshadleydu timaado, noocyo kala duwan loo sameeyo wax soo saarkii beeraha oo kayd geli kara oo la dhoofin karayo oo laga shaqeeyo sideebaa loo bedelaayo nafaqayn inta lagu sameeyo ay wax weyn uga tartaa caafimaadkii qofka, korriinkii ilmaha, caafimaadkii kale dadka waaweyn ee cuntadii isticmaalaya iyo dhaqaalihiiba guud ahaan. Waa tallaabo wanaagsan oo aynu maanta hore u qaadnay, waxaana tan suurtogeliyey fikirka iyo aragtida fog iyo siyaasadda madaxweynaheenu inagu hagaayo ee ah waa inaynu dhaqaale ahaan dib u soo kabannaa, xoog saarnaa, aynuna suurtogelinaa dalagyada kala duwan ee dalkeenna ka soo baxa ee beera iyo xoolo iyo kalluun iyo dhinac walba leh in laga shaqeeyo, innagu isku fillaannaa, isku tashannaa. Laba, amniga xoojinnaa, waayo haddii beerihii dhaqdhaqaaq ka yimaado, dhaqaalihii kobco, amnigiina wuu xoogaysanaya. Waxaa la isku dilaya ee dhallinyarada yaryar in la qaldo suurto gelinaya waa shaqo la'aan. Ilmihii markuu iska niyad jabo oo shaqo heli waayo oo waxaa suurtogelaysa in qof qaldani ka faa'iidaysto baahida ilmahaas haysa. Laakiin haddii waalidkii iminka wuxuu ka warramayey guddoomiye ku-xigeenkii iskaashatada beeraleyda in beeraleydu iskuulladii la tegayo markii dalagii iyo dhaqaalihii batay, dhashii badanayso, korri maaragtay. Waxaa lagu tartamaya adduunkuna waa population. Waxaynu leenahay dal ballaadhan oo u baahan dad fara badan oo ku noolaado, kala soo baxa tacab. Populationkaa koraya, tacabkii oo lasoo saarayo wax weyn ka taraya. Dhallinyaradeennu waa badan tahay. Waxaynu nahay dal rajo weyn iyo mustaqbal weyn leh, maadaama 70% iyo ka badan ay xoogga dhallinyarada tahay. Inaynu xooggaa jihayno, wax soo saarka beeraha xoojinno, ka shaqayno, waxay suurtogelinaysaa dib u soo kabashada aynu waddadeedii cagta saarnay. Dadaalka dowladdu ma yara. Dhowaan waxaanu heshiis la saxeexanay dalka Turkiga inay naga caawiyaan biyo xidheenka Webi Shabeelle in laga sameeyo saabuun iyo kaydka biyaha ee Xawaadley. Iyaguna waxay wax weyn tarayaan in adkaysigaynu ka hadlaynay. Mar walba waxaa u dhaxaynaa abaar ba'an oo dalagiina go'o, xoolihii baabi'iyo, dadkii baabi'iyo, ina barakiciyo, webigiina gudho, iyo mar labaad oo markii roobabku da'aan sidii hadda webiyadii fatahaan. Laakiin haddii kaydkaa biyaha aynu samayno, raashin fiican inoo soo go'o sidan oo kaleo, beerihii wax soo saar weyn ay yeeshaan, waxay inoo suurtogelinaysaa in sidii waa dad muslimaynu nahay, Suuratu Yuusuf mar waxaan is idhahdaa waayadii hore abaartu intan ka ballaarnay, soo lagagama sheekeynahayn Qur-aanka 7 sannadood oo riyadii Nebi Yuusuf, wax soo saarka beeraha aad kaydsataan markii boqorkii uu fasirayay, iyo 7 sannadood oo aan wax soo saar jir ahayn. Taa macnaheedu waxay tahay abaar ba'an oo 7 jir ah ayaa ku dhufatay. Toddobadaa wixii aad kaydsateen aydun toddobada dambe cuntaan. Adkaysiga loo baahan yahay waa kaa inaynu ka baranno. Waaba ka nasiib fiicannahay ummadihii hore. Haddii aayaddaas anugu diinta Islaamka waa layga badiyaa sidaa ay uga warramaysa ay nolosha u jiri jirtay, waxay noo suurtogelaysaa in sanadkii wax soo saar fiican aynu yeelanno. Gu iyo dayrba roob baynu helnaa, jiilaalkii iyo xagaagii oo iyada qudheeda mararka qaar roobdo, inaynu heli karno kayd raashin oo inagu filan oo la kaydsan karo iyo biyo. Waxay u baahan tuun inaynu maskaxda tuujinno, wada shaqayno, dalka aaminno, kalsoonida aynoo abuurantay xoojinno, dowladda la shaqayno, amniga xoojinno, isu socdo dalka, isu socod yimaado oo dalagaad ka soo saarto Jawhar ama Baydhabo ama Kismaayo ama meel kastoo ka shishaysa ama dalka 18-ka gobolba. Waa ka aynu anu waxaan garanayaa mashaariicdii waaweynada Wajaale ee beeraha Dowladdii kacaanka dhowr iyo toddobaatanadii warshadihii dhuunigu markay soo saareeyeen maaragtay. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya beerihii iyo xoolihii dhinac walba waa looga faa'iidaysan karaya. Aynu kalsoonidaa abuurantay sii xoojinno. Iskaashatada beeraha haddaad tihiinna shaqada sii ballaadhiya iyo beeraleyda aaminka iyo kalsoonidu ha inoo sii xoogaysato, meel fiicanna way noo maraysaa. Waxayna wax badan ka dari doontaan jiritaankeenna iyo dalnimadeenna, isku xidhnaanshaheenna, wadajirkeenna. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo iskaashatada beeraleydaba. Waxaa kaloo noo hambalyeynayaa wasiirka beeraha run ahaantii oo dadaal fara badan geliya iyo wasaaradda beerahaba sidii aynu wax soo saarkeennu u ahaan lahaa mid innagana guud ahaan inagu filan, aynuna dhoofin karno, laynagana iibsan karo. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa oo kale shirkadda hay'adda WFP oo iyaduna qeyb weyn runtii horukacan aynu ku soconnay iyo waxa aad markhaatiga ka tihiin maanta ka ah. Waxaan rajaynayaa inay dhowr iyo 70,000 oo tan ama ayaa maaragtay ay mas'uul ku sheegtay inay ka iibsadaan dunida raashin aada u fara badan. Waddamada Geeska Afrika haddaynu heerkooda soo gaadhno, Uganda iyo Ruwanda iyo Etoobiya, wax weyn baa dhaqaalaha ay ka taraysaa. Marka aynu ku dadaalna sidii aynu usii saddex jibaar iyo 100 jibaarba ugu samayn lahayn inaynu dhinacyo kala duwan oo raashinkaa soo saarno iyo dalagga beeraheenna dalka gudihiisana uga iibgeyn karno, dibaddana ugu dhoofin karayno. Waa mahadsantihiin, waa inoo waqti baynu joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.